Bishu tahay 5-tii bisha lixaad 2021-ka, waxay ku beegan tahay maalinta adduun weynuhu asteeyey maalinta deegaanka adduunka. Sida sanad kasta maalintan oo kale, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay qabataa munaasabad lagu xusayo maalinta deegaanka adduunka ee ay adduun weynuhu isla garteen in sanad kasta maalintaas oo kale la xuso. Hawlo jira oo awgood ay ugu horeeyaan doorashooyinkii iyo mas-uuliyiintii iyo hay-adihii stakeholderska ahaa ee deegaanka qeybta ka ahaa oo runtii aan wada joogin awgeed, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay go-aansatay munaasabadii sanad kasta aynu qaban jirnay ee 5 June inaynu dib ugu dhigno maalinta Isniinta ah oo 7-da June ah. Haddii Alla idmo, wasaaraddu waxay munaasabad ku qaban doontaa hoolka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, halkaas oo ay kasoo qayb geli doonaan dad fara badan, inagoo kusoo bandhigi doona fariintii iyo qorshihii aynu maalinta ugu talagalnay. Wasaaradda Deegaanka runtii maalintan munaasabadda deegaanka sanadkan waxaa weeyaan theme-ka ama halkudhigga loogu talagalay waxa weeyaan waa waxa weyan waxa le ecosystem restoration ayay ugu magac dareen, oo haddaan af Soomaali u bedelo noqon karta dib u soo celinta iyo daryeelka deegaanka unbay noqon kartaa. Marka runtii wasaaradda deegaanku dadaallo fara badan oo lagu soo celinayo deegaanka ayay qabataa, oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka xaalufka, oo ay ugu horeyso dhuxulaysiga, oo ay ku xigto degsiimooyinka iyo ceshoomooyinka sharci darrada ah. Waxay wasaaraddu dadaal weyn runtii gelisay soo celinta seerayaashii iyo kaymihii, kayma daaqsimeedyadii qaranku lahaa ayay dadaal weyn runtii gelisay. Qaybo badan oo ka midna ay soo celisay, qorshahana ay ugu jirtaa inay inta ka dhiman, haddii Alla idmo, ay gaadho. Wasaaraddu waxay sameysaa barnaamijyo fara badan oo soil and water conservation ah, oo lagu celinayo care ama care celin iyo biyo celin ah oo deegaanka lagu daryeelayo. Waxay wasaaraddu shaqo badan gelisay ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, khaasatan kuwa loo aqoonsaday, adduweynuhu u aqoonsadeen inay dabar go-ayaan. Shaqo badan ayaa halkaa iyadana la geliyey. NGOs iyo hay-ado kala duwan iyo partners kala duwan oo nagala shaqeeyana way jiraan. Waxyaabaha kale wasaaraddu runtii daryeelka iyo ilaalinta deegaanka ay qabato shaqooyinkeeda ka midka waxaa ka mid ah inay promote garayso waxa loo yaqaano promotion of alternative energy-ga ama tamarta badiilka u ah dhuxusha, dhuxusha lagu bedelan karo, hadday tahay gaasta LPGska, hadday tahay gaasta kale dabiiciga, hadday tahay girgirayaasha dhuxusha marxiya ama ee loo yaqaano energy saving stoveska. Shaqooyin runtii fara badan oo deegaanka lagu ilaalinayo oo lagu daryeelayo ayay wasaaraddu qabataa. Hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliiska, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dhammaan inta kale aan wada shaqeynta leenahay ee nagala shaqeeya deegaanka ilaalintiisa iyo daryeelkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka fariintani waa fariin aan ugu talagalnay inaynu bulshada la socodsiino munaasabadii aan ugu talagalnay 5 June ama maalinta deegaanka adduunka 5-ta June oo maanta ku beegan inaanu qaban doono maalinta Isniinta oo 7-da bisha June ah, laguna qaban doono howlka wasaaradda. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalamu calaykum.